Hantidhawraha Guud ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale ayaa kulan miro dhal ah waxa uu la yeeshay wafdi ka socda Midowga Yurub. Kulanka ayaa lagu falanqeeyay horumarada shaqo ee xafiiska, muhiimadda taageerada la taliyayaasha farsamo iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta hay'adaha hantidhawrka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaa kulanka si gaar ah looga hadlay taageerida dhaqaale ee Midowga Yurub u fidiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo sidii loo horumarin lahaa habraaca baarista lacagaha taageerida ee la marsiiyo nidaamka maareynta maaliyadda ee dalka laguna maamulo khasnadaha dhexe ee dowladda. Sidoo kale waxaa la isla gartay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta joogtada ee xafiiska hantidhawrka guud la leeyahay guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda baarlamaanka. Sidoo kale xoojinta dabagalka iyo fulinta talooyinka baarista hantidhawr ee xafiisku horay u bixiyey. Xafiiska hantidhawraha guud ee qaranka waxa uu adkeynayaa xiriirka wada shaqeynta uu la leeyahay maamul goboleedyada dalka iyo si loo gaaro guulo wax ku ool ah oo ku saabsan horumarinta adeegyada dadweynaha iyo hufnaanta maaliyadeed ee dalka. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlay horumarinta iyo taageerida xafiiska hantidhawrka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaana kusoo dhammaaday guul iyo is afgarad horseedaya wada shaqeyn joogto ah.